Madaxweyne ka mid ah hogaamiyaasha dunida ayaa u ballan qaaday dibudhiska Gaza inuu ku bixin doono dahab u dhigmaa malaayiin dollar. Khazana waxaa ka socdaa dadaalka iyo gurmadgaarsiinta shacabka dib ugu soo laabanaya guryahooda, islamarkaana doonaya in ay ka faa'iideystaan xabad joojinta labada dhinac ay wada gaareen. Yahuuddu weli waxay sameyneysaa in ay isku daydo xabad joojinta inay jebiso, balse caalamka waxaa jira digniino iyo sidoo kale hanjabaadyo uga imaanaya oo ku saabsan arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaa idiin faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dowladda Colombia ayaa waxa uu ballan qaaday in dibudhiska magaalada Gaza uu ku bixin doono lacag gaaraysa malaayiin dollar dahab u dhigma. Haddaba dahabkan uu ballan qaaday madaxweynaha Colombia waxaa gacanta ku haysa hay-ad ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya kuwa lacagta oo hoos timaada wasaaradda maaliyadda dalkaasi, waxaana dahabkan uu yahay mid laga keenay ama laga qabtay kooxaha ka ganacsada drugska ee dalkaas iyo sidoo kale wadamada Latin America isugu safriya daroogada iyo waxyaabaha la xiriira. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda Colombia iyo sidoo kale waaxyaha kahortaga drugska ayaa waxa ay ku guuleysteen in dahabkan ay kasoo qabtaan kooxaha ka gacsanaa muqaabaraadka iyo sidoo kale daroogada, waxaana gacanta ku hayay oo hadda ay sanduuqyadooda ku jiraan hay-adda lacagta maamusha iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira hantida maguurtada ay dowladda Colombia leedahay, taasoo hoos timaada wasaaradda maaliyadda dalkaasi. Qoraal uu bartiisa Twitterka ee hadda X loo yaqaano uu soo dhigay madaxweynaha dalkaas Colombia ayaa waxa uu ku sheegay in dahabkaas hadda ay ku bixinayaan dib u dhiska magaalada Gaza, islamarkaana uu ballan qaaday in wax allaale wuxuu awoodo dowladiisu ay ku garab istaagi doonto sidii Gaza loo soo nooleyn lahaa. Waxa uu sheegay in dahabkaas iyo sidoo kale agab kale oo aada u fara badan oo value fiican leh ama qiimo fiican leh ay hadda la garab taagan yihiin Gaza, islamarkaana dib u dhiskeeda ay tahay biyo kama dhibcaan. Sidoo kale madaxweynahaasi waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay haddii Qaramada Midoobay ay bilaabayso in la geeyo ciidamo ka shaqeynaya ilaalinta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Gaza, dalkiisu uu aruurinayo ciidamadii ugu horreysay, islamarkaana ka qayb qaadan doono in wadankaasi ciidamo loo diro. Ciidamadan waxa uu sheegay inay ilaalin doonaan xasiloonida magaalada, dibadqabka shacabka iyo sidoo kale in Israel aysan ku xadgudbin xabad joojinta iyo sidoo kale in dhibaatooyin ay ka geysanin Gaza. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in Gaza dibudhiskeeda ay ku bixi doonto 70 bilyan oo dollarka Maraykanka ah lacag u dhiganta, waxaana sheegtay in sanadka ugu horeeya ama labada sano ugu horeysa loo baahan yahay ku dhowaad 20 bilyan oo shaqada lagu bilaabo islamarkaana lagu sii wado. Waxaana ay noqonaysaa dowladda Colombia dowladdii ugu horeysay oo iyadu sameysa ballanqaad taariikhi ah oo taariikhda wadankaas u geli doona inay noqoto dowladdii ugu horeysay oo dahab ee iyadu leedahay u ballanqaada in dibudhiskaasi ay uga qayb qaadan doonto, ayadoo la ogyahay in dahabkaas laga keenay ka ganacsiga iyo sidoo kale drugska waxyaabaha la xiriira. Markaan haddaan eegno Gaza, weli waxaa ka socda dadaal iyo baadigoob loogu jiro dadka ay ku dumeen daaraha dhaadheer ee duqeymaha iyo gantaalada ay la dhaceen ciidamada Yahuudda. Waxaa laga soo saarayaa meedad fara badan oo ku hoos jira daaraha dhaadheer burburkooda. Burburka magaalada waxaa lagu qiyaasay inuusan xadka aada uga baxay, islamarkaana la doonayo in ay u baahan tahay magaalada dibudhis ballaaran iyo in sidoo kale qashinkaas iyo dhagxaanta burburka ka dhashay laga qaado. Gaadiidka cagaf-cagafta iyo sidoo kale kuwa dowladda hoose ee Gaza ayaa iyadu wada oo isu xilqaamaya in qashinka ay ka qaadaan magaalada, islamarkaana ay furaan wadooyinka. Dadka soo laabanaya aad bay u tiro badan yihiin, welina waxaa aada u yar gargaarka iyo sidoo kale gurmadka la gaarsiinayo. Samafalayaal badan ayaa magaalada ku sugan oo ayagu ka qayb qaadanaya in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo. Dadka waxay u baahan yihiin adeegyo caafimaad oo muhiim u ah dadka soo laabanaya ama soo gurya noqonaya, gaar ahaana dadka dhaawaca iyo sidoo kale dadka ay kasoo gaareen dhibaatooyinka qaraxyadii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ka dhashay duqeymaha iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay magaalada Gaza.
Hogaanka caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan in dadka u baahan gargaarka caafimaadka ay aada u tiro badan yihiin, islamarkaana hadda aysan xamili karin goobaha caafimaadka inay qaabilaan tirada inta la eg ee magaalada kusoo laabanaysa. Laakiin waxay isku dayayaan xad inta la eg ay awoodaan inay u qaban karaan dadkaasi. Sidoo kale waxaa adeegyo caafimaad loo sameynayaa maxaabiista laga soo daayay xabsiyada ku yaala dhinaca Yahuudda, waxaana lagu soo waramayaa in dadkaasi jirkooda ka muuqdo dhibaatooyin iyo sidoo kale mahadhooyin aada u xanuun badan oo ciidamada Yahuuddu ay gaarsiiyeen muddadii xabsiga ku hayeen. Eheladooda qaarkood oo la hadlay warbaahinta dadkan ayaa waxay sheegeen in jirkooda ay ka muuqato tacadi iyo sidoo kale jirdil xoogan. Qaarkood waxaa lagu sameeyey in koronto lagu ciqaabo, islamarkaana jirkooda iyo xubnaha muhimka ah ee gaarka u ah ee taranka ayuu koronto looga qabtay. Waxaa sidoo kale aada loogu silciyey dadka inay helaan in raashin ku filan la siiyo sida maxaabiista ay xaqa u leeyihiin, laakiin taasi maysan helin, waxaana taasi ay keentay in miisaanka jirkoodu uu aada u dhimo. Dhinaca Yahuudda sidoo kale maxaabiista ayagu loo daayay ee 20-ka ruux ahaa oo noolaa waxa ay warbaahintu la hadleen qaarkood waxay sheegeen in intii ay joogeen xabsiyada ay ku hayeen ururka Xamaas aada loola macaamilay, islamarkaana la siiyey wax walba ay u baahnaayeen, iyo sidoo kale in la siiyey xorriyad ay ku cibaadaystaan, maadaama aysan ahayn dad islaama oo yihiin dad Yahuud ah, loo ogolaaday inay samaystaan cibaadadii ay u ogolay diintooda Yahuudda, ayagoo sidoo kale la siiyey goobo ay salaadahooda ku dukadaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin inay cunaan oo raashin ku filan ah. Muuqaalka jirkooda ma ahayn mid laga nixi karo, waxaana warbaahintu ay sheegaysaa inta la arkay labada maxaabiis ee hadda isdhaafsigoodu dhammaaday wejigooda koowaad laga dareemayo inuu u dhexeeyo farqi aada u dheer. Dhinaca maxaabiista Yahuudda waxaa lagu soo waramayaa inay yihiin dad aada loo dhibaateeyey maxaabiista ay sii daayeen Xamaasna waxaa la sheegayaa in noloshooda aada u horreysaraysay. Ayadoo intaasi oo dhini jiraan, magaalada Gaza hadda waxaa dib usoo laabanaya nolosha dadka caadiga ah, waxaana magaalada laga helayaa adeegyadii dadka ay u baahnaayeen sida raashinkii la cuni lahaa, inkastoo gargaarku uu yahay mid aada u yar oo weli xayiraado ay saaran yihiin oo xuduudihii ay xiran yihiin. Waxaana hadda socota in dowladda Yuhuudda aada loogu cadaadinayo inay furto marinadii loogu talagalay magaalada Gaza si dadka gargaar loo gaarsiiyo, maadaama gargaarka la gaarsiinayo hadda aada u yaryahay. Dowlado dhowr ah ayaa gargaar u diray, Turkiga ayaa ka mid ah, sidoo kale Imaaraadka, Qatar iyo Jibti ayaa iyaguna sidoo kale gargaar u diray. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Turkiga hadda uu jineero iyo sidoo kale qalab casri ah u dirayo si uu uga qayb qaato dib u dhiska magaaladaasi iyo sidoo kale in la raadiyo maxaabiista Yuhuudda ah ee weli la la-yahay meedadkooda, islamarkaana ay Yuhuuddu doonayso in lagu soo wareejiyo. Waxay sheegeen Turkidu in marnabo aysan u ogolaan doonin Yahuudda inay marmarsiyo ka dhigtaan maxaabiistaas in la waayo oo xabad joojintu ay ku jebiyaan, islamarkaana duqeymihii iyo sidoo kale gumaadkii u hogeysanayeen shacabka Falastiiniintu ay halkaasi kasii wadaan. Laakiin Turkidu waxay dhaheen arrintaasi marnabo suuragal uma noqon doonto Yahuudda, mana la ogolaan doono. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warbixinteena caawa. Waxaan idinka codsanayna subscribe inaa noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.